Barnaamijkan wuxuu soconayaa 1 ilaa iyo 1.5 hour. Su'aala loo baahan yahayna maaragtay waa soo bandhigaynaa. Marka waa salaamantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Marka dambena waxaan samaynaynaa dhalinyarada su'aalo badan ayaa jira kolley, emailo aad u fara badan. Runtii emailihii ugu fara badnaa ayaan dhalinyarada ka helay. Arrintan hadda kor waan ka hadlay, xataa waxaan tegey, saa la socotaan, labadii asbuuc ee ugu dambeysay Kenya iyo Ethiopia aan joogay. Safiirada iyo safaaradda Soomaaliya, tan Jabuutina waa la hadlay, tan Ethiopia waan la hadlay, tan Kenyana waa la hadlay safaaradda Soomaaliya. Information fiican ay siiyeen. Waxaan la xiriiray xafiiska Congresswoman Ilhaan Cumar oo waktigan maanta ah ku sugan magaalada Jabuuti, caawa ay u dhooftay. Hadda ka hor arrimahan waan ka hadalnay. Marka waxaan rabaa wixii information aan soo ururiyey xilligan oo dhan in aan maaragtay dhalinyarada u gudbiyo, sababtoo ah waa arrin xasaasi ah oo dhib badana keentay. Ugu horreyn, su'aalo aad u fara badan oo aan weydiiyey guruubyada kala duwan waxay ahaayeen iyo meelo forum oo dadku ay ka hadlayaan oo keliya Soomaalida ma qusaysa, waxay qusaysay dadka Asianka ah, Asia, dadka Latin America, dad Europe xataa oo dalbada DV lotterygan ama diversity lotterygan oo waqti hore oo biloobmay. Marka Soomaalidu runtii xoogaa dhib aad u weyn ayaa ka haysa, dad badan ayaa laga helay. Marka markaan weydiiyey inta badan qolooyinkan DV lotteryga, email ahaan baan u diray. Emailki waxaan sugayay almost 10 days aan sugayay. Markii dambe waxay iisoo direen wax static ah oo qof walba loo diray iisoo direen. Laakiin waxyaalaha aan kala soo dhex baxay markaan study gareeyey waxaan ku ogaaday ma jirto, ay dheheen, horta siyaasad ah in Soomaali ama group kale target lagu yahay oo la leeyahay waxooda daaqadda ha laga tuuro. Marka hadalkaas waa anfici waayo dhalinyaro badan ayaa waxay yidhaahdeen ama Kenya ama Uganda ama meeshan la yidhahdo Ethiopia ama Jabuuti dhibaatooyin badan ayaa target looga dhigtay. Horta waxay yidhahdeen target man waa waxay yidhahdeen, ani ma dhihin. Waxay yidhaahdeen waxyaalo badan ayaa jira. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen no matching dates, for example, ama akhbaaraad aan islahayn, waqtigaa dhalatay, waqtiga qalinjabinta, tasdiiqa iyo taariikhda dhalashada oo aan isku mid ahayn, wax adiga iska error ah oo maaragtay iska yar oo maaragtay la samayn karo. Marka waxay igu celiyeen ma jirto siyaasad ama go'aan ay ka gaari karaan safaaradaha USA ee ku yaalla Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia ah iyo Ethiopia oo ah in la cunsuriyeeyo group ama nationality gooni ah. Taasay yidhaahdeen. Kaasna waa iska static oo dadka dhan ay u diraan, wax specific ah ma ahan. Issuega ugu weyn ay sheegeen wuxuu ahaa fraudka ama been abuurka DV lottery, diversity lotterygan laga sameeyo ayaa loo dadka qaarkood ay sameeyaan waa la diidaa, sababtoo ah waxay yidhaahdeen dad ayaa ka been sheega taariikh dhalashadooda iyadoo akhbaaraad kale hore looga hayay oo aanan share garayn karin. Arrintan aan ku celiyay mar kale, wadamo Africa, Asia, Europe ay saamaysa. Dad badan oo Soomaali ah ayaa si toosa loo aqbalay iyadoo dukumentigooda uu saxsanaa, ay yidhahdeen. Marka xiriirka aan la sameeyey safaaradda Ethiopia ugu horreysay, waana tagay, contact fiican aan ku leeyahay ambassadorka, si fiican ula hadlay. Wuxuu yidhi problemaadka ugu weyn oo annaga aragna wuxuu yahay oo markaan weydiinay in tasdiiq la'aan. Tasdiiqa waxa waaye xaqiijinta waaye. Dibadda marka la joogo waxaa xaqiijiya safaaradaha Soomaaliya ee meelahaas ku yaalla, waddan kasta noocuu doono ha ahaado, waddan kasta ha ahaado. Marka waddanka la joogana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa samaysa. Marka taasna dhibaatooyin ayaa ka yimid. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah waxyaalaha dee waddanka siduu ahaan jiray ma ahan. Dad xataa ma lihidee dhalinyarada dhana wada samaystay, dad Cabdilla Shideeye xataa soo maray oo wax ka samaystay oo maaragtay markii dambena sheekada ay socon kari weysay. One case oo nin dhalinyaro ah oo aan kula kulmay Kenya wuxuu ii sheegay in criteriahii oo maaragtay uu ka soo bixi kari waayey oo sidaa aaweed waxbaa iska dabamaray, sidaa aaweeda reject loogu sameeyey. Dad ballamo leh oo ka baqay Kenya ama Ethiopia ballantooda inay ku samaystaan waqtigiia ku dhammaaday oo waxay la noqotay wax adag ayay la noqotay. Waxaa kaloo muhiima oo aan la xiriiray xafiiska Congresswoman Ilhaan Cumar oo shaksi aan aad friends u nahay oo aan aad aan uga warqabo. Waxaa la ii xaqiijiyay in dowladda Maraykanka siyaasadeeda aanu ahayn in group ama nationality. Waa isla hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda soo dirtay, waayo waxay diidayaan liability ama sharciga in lala tiigsado, waayo maba samayn karaan ama nationality target laga dhigo. Marka waxay ii raaciyeen haddii ay jirto, tan waa muhiim, dad badan oo Soomaali ah Oo group ah. Hadda waxaan filayaa waxaa jirta dhalinyaro oo groups ah oo maaragtay oo dadka oo dhibka ka haysta ah. Haddii ay jirto loo diiday DV lottery because waa Soomaali, and this is very important because waxaa loogu diiday Soomaali ahaan inay si wada jir ah ugu soo diraan emailka xafiiska Congress. Marka emailkana waa idiin soo dirayaa group haddaa leedihiin. Aniga emailkayga waa solarportal@gmail.com ayaa 24 hours laga helaa, solarportal@gmail.com. Waa kor waxaa ku qoran solarportal ayaa ku qoran bilowga oo ujeedaan barnaamijka @gmail.com. Sida awgeed waxaa idiin soo dirayaa email ka congresswoman oo reference aa kaga dhigaysa. Marka Congresswoman Ilhan waxay shaqaynaysaa wixii ka dambeeya 3da Janaayo 2023, sababtoo ah waa maalinta ay xafiiska loo dhaarinayo. Waayo sessionkii baarlamaankii hore ee waddanka Maraykanka waa dhammaaday, doorashaa la galay, way soo laabatay nasiib wanaag. Hadda waxaa la gelayaa kan cusub ee labada sano soo socota, 2023ga ayuu bilaabanaya. Sidaa awgeed wixii ka dambeeya 3da Janaayo ayaa la dhaarinaya, ayay xafiis gelayaan. Marka haddii si collective ah oo maaragtay aad intaa dhahdaan anigoo ah Jaamac Caashi Ibrahim hebel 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 hebel, haddaad tidhahdaan hal mar oo email loo diro aad tidhahdaan reference hey, waa kan, kan waa kan. Markaas iyadu waxay samayn kartaa, waa congresswoman, access waxay u leedahay wasaaradda arrimaha dibadda, State Department ayay access u leedahay, waxay u leedahay safaaradaha ay maaragtay ay intay as a congresswoman waraaq ay u qorto oo ay tiraahdo ma policy ayaa jira discrimination lagu sameeyo Soomaalida. Marka ay soo ogaato haddii dhankaas ay wax ka samaysana waxyaalo badan ayaa hagaagaya. Inta badan marka waxaa la isugu diidaa dhowr arrimood oo aan soo ogaaday hadda dhalinyaro badan aan ka waraystay. Kolley asoo different category ah wuxuu yahay halkan ayaan ku diyaarsaday oo aan idiin sheegaya. Marka haddee idin qusaysana kolley idinkaa dhihi doona annaga waxaasna ma quseeyaan. Marka kuwa ugu horreeya waxay tahay DL-kan diversity lotterygan oo maaragtay US immigration programka uu sameeyo, waxyaalaha inta badan dadka loogu diido waxay tahay failing to list your spouse and all children on your application, oo macnaheedu ay tahay in aadan ku darin xaaskaaga iyo caruurtaada applicationka. Tabcan qof kasta xaas male, marka that's not logic haddii si loo fiiriyo, qof kasta xaas male, waayo dadka intooda ugu badan waa rag single ay u badan yihiin ama gabdho single ay u badan yihiin. Tan kale ee markaa saameynta yeelatay waxay noqotay ugu badan not having a requisite education and or work experience, qofkaasoo aan lahayn background waxbarasho ama been ka sheegay ama shaqo experience ama soo shaqeeyo kale. Si aad qualified uga noqoto you must either graduated, waa inaad ka qalin jabisa high school, hadda dugsi sare, ama 2 sano work experience. Marka haddii lagu yidhaahdo tusaale ahaan adiga aad ku qortid waxaan ka shaqeeyay dukaan hebel ama xafiis hebel, oo xilligan xoogaa communication waddankan waa fiican yahay, oo qofkii ay maaragtay email aad gelisay meesha ay u soo diraan oo loo soo jawaabi kari waaye, waxay leeyihiin foormadan waan ku arkay, waxaas waa fake, waxba kama jiraan. Marka looma baahna labadaba, xataa dugsi sare haddii aadan ka qalin jabin oo shaqo aad qabatay, waayo markaad tegaysid waa inaad diyaar u ahaataa. Laakiin conditionkan ma ahan ma aragtay condition oo haddii aad buuxin kari weyso one, haddaad buuxin kari weyso kan kale waad buuxin kartaa. Marka haddii labadooda mid ka mid aad buuxin kari weyso eligibilityga waa kugu adkaanaya. Okay, tan kaloo iyadan laga sheegtay waxay tahay submitting more than one lottery application in the same registration period. Haddii laba jeer adiga aad maaragtay aad buuxisid periodka lagugu talagalay dhexdeed, taasna lagugu diidaya. Dad waxaa loogu soo diida jirta in invalid photography ama sawir aan sax ahayn adiga ama qof kale oo maaragtay aad u buuxinaysay. Photographic waa inuu sax ahaadaa. Iyo qof maaragtay criminal meel ka ahaa Yurub oo kale oo farihiisa ay yaalaan ama visa magac been ah ama passport ka duwan ku apply garay. Marka waxaanoo dhan kama hadli karo, waa variety kala duwan oo maaragtay iyo kan ugu interesting ah wuxuu ahaa inaadan noqonin public charge, inaadan noqonin. Macnaheedu maxay tahay? In aadan noqonin qof fadhiid ah oo markuu meesha tago ceertiisa intuu ag fadhiiso iska qaata oo ku noolaada sida Ingiriis oo kale. Dad waxaa jira 30 sannadood sidaa maaragtay ku ahaa. Marka tan idinka aad xiisaynaysaan intaanan idin dhiibin waxay noqonaysaa documenti Soomaaliya lama ogola. Taas waxaa xaqiijiyey in documenti Soomaali oo tasdiiq maray haddii loo baahdo ama luqadii laga bedelo ama dugsi sare ama jaamacada ha ahaado. Wasiirkan toos ula hadlo wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi wax anaga safaarad ama dowladda Maraykanka ay yidhaahdeen Documenti Soomaaliya ka soo baxa wasaaraddiina oo hadda qaabka ay documentiga u bixiso uu yahay one of the most restricted uu noqday, aan beenbeen xataa lagu qaadan karin, in la diiday. Laakiin qofkii ma lihi idinka ka mid ah, laakiin qofkii Cabdalla Shideeye ama wax intuu samaysto qualification aan la aqoonsanayn samaysto oo dira, waa reject. Hadda ka horna waa taan emailka u dirna yidhaahdeen safaaradda Kenya, there's no policy to discriminate Somali. Dad badan oo Soomaali oo document sax la yimaaday waa jirta. Marka laakiin aan ka cudurdaarto, ma lihi idinka oo dhan ayaa waxaa samaysteen Cabdalla Shideeye samaysateen, idima lihi. Waayo xataa waagii Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre, xataa waagiis waxaan waa jireen, waa la samaysan jiray, Muqdisho laga samaysan jiray, waana la diri jiray. Intaan idin sheega waay. Marka hadda waxaanu samaynaynaa qof walba oo dhalinyarada ka mid ah, aniga 14 days wax kale ma samaynin intaan wareegaya hadda arrintaana boqolaal email la iga soo diray dhalinyarada. Waxaan is iri bal intaad ku dhaantid raadi. Marka hadda waxaa kaloo aan doonayaa saddexda insha Allah January wixii ka dambeeya inaan si toosa ula xiriiro Congresswoman Ilhaan oo runtii dadka Soomaalida aad u caawiso, inaan la xiriiro aan idhaahdo arrintan ayaa dhib weyn ku haysa Soomaalidii intii laga rabay. Keliya ma ahan Maraykan, ee Canada xataa intii loo baahnaa ee Soomaalida xataa 0.5% kama tagaan, sababtoo ah waxaa jira in dadkan kale ee Nigeriaanka ama Bakistaanta in waxooda isku toosdaan iyaga ugu badan hadda la siiya. Marka iminkan waxaanu samaynaynaa qofba si u soo kala horeeyey. Fadlan ha ku daahina wixii su'aal ah ama wixii ma aragtay oo idinka ra'yi ahaan ka qabtaan ku soo dara, hana ku daahina. Dad badan ayaa sugaya barnaamijkana, waa la record garay. Marka waxa ugu horreeya oo aan siinaya wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Indo ayaa ugu horreeya, kadibna waxaa ku xigaya Wehel ayaa ku xigaya. Cabdiraxmaan iyo Wehel ayaa isku xigaya. Waxaa kaloo ku sii xigaya Cabdifitaax Maxamuud Salaad ayaa ku sii xigaya. Marka ha ku dheeraanina. Wehel, waxa Cabdi Indo ayaa number one ah, Wehel iyo ninka ugu dambeeyana waa Cabdifitaax. Inta hore ha ku daahina, wixii su'aal is leedihiin ama wixii aad idea ahaan ku soo diri kartaan soo dhawaada.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Su-aashayda ayaan toos u gelayaa. Waxaa jirta marka wadamada way kala duwan yihiin. Dadka Soomaaliya ka xareysta saddex meelood unba interview ku galaan, waa Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia ku galaan. Marka aad meesha mostly imika dhibta looga sheegta waxa weeye waa Kenya, aad bayna dadka uga cawdaan. Meesha imika ku soo xigtaana waa Ethiopia la mid noqotay, Jabuuti asaa maaha. Marka su-aashaydu waxa weeye, interviewga marka la qaadayo Soomaali markuu qofka loo garto, dadka qaar waxaa lagu yidhahdaa maba tihid Soomaaliya, soo cadda inaad Soomaali tahay. Waan ka baxay su-aasha, intaas weeye.
Of course, arrintaasna waan maqlay. Weli waxaan maqlay qof ma aragtay wadamadaas aa sheegtay. Waxaan filaya xataa inay tiri informationka interview waxa laygu soo diray Uganda. I'm not sure inay confusion ay ku noqotay in kale. Ay tiri Jabuuti ayaan rabaa inaan bedesho, laakiin time framekii aada ugu yar. Marka waa run, waxaa jirta qof walbana uu ogyahay in dad badan oo Soomaali aan ahayn Soomaalinimo isku dhiibaan. Aniga I don't see any problem qof oo maaragtay ku dhashay Jabuuti ama NFD ama Kililka Shanaad ku dhashay oo Soomaali ah, waa hadduu as long as Soomaalinimadiisa ay Soomaali, ethnic Soomaali yahay, waa Soomaali un. Laakiin dad kale ayaa jira, tusaale ahaan iyagu uma arkaan as ethnic Somali, uma arkaan. Haddii kale waxay noqonaysaa qof walbo madow ah waa African. Taas logic ma ahan. Marka waxay u arkaan dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ay u arkaan as Soomaali. Qof kale wuxuu ku leeyahay dad badana hadda tusaale ahaan 88 qofood ayaa Canada laga soo masaafuriyey, waayo waxaa la ogaaday inay ahaayeen Kenyan citizen laakiin Somali ethnic. Marka Canada oo kale aniga waqti badanaan tagay oo waan ogahay waxyaalo badan aan ka arkay qofka Kenyaatiga ah oo laakiin origin Somali ah iyaga Kenyaati u yahay. Sida aaweed haddii aniga la yidhaahdo maanta soo cadday waxaa Soomaali ku tahay, very simply waxaan dalbanayaa basaboor Soomaali. Qofku oran kara male marka ID-ga Soomaaliga iyo basaboor haddaa wadati ku oran kara male ma tihid Soomaali, sababtoo ah baasaboorka Soomaaliya hadda si loogu qaataba waa very very difficult. Marka sida aaweed waxaad ka xaqiijinaysaa Somali immigration nationality oo very maaragtay effective ah si ay u shaqeeyaan. Iyaga ayaa haddii loo baahdo waraaq specific ay leeyihiin. Ninkan la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil waa Somali citizen, ku dhashay Muqdisho, taariikhdaas dhashay, baasaboorkiisa nambarkaas uu yahay, any other information marka ma diidi karaan. Laakiin qofka haddii uu ma aragtay uu iska tago xataa adoo baasaboor saxa wata aad tagtay safaaradahaas, hadda meesha ugu daran laga sheegto waxay ahayd Kenya. Safaaradda Soomaaliya la xiriiray, waxaan dhahay dhalinyaradii dhib ayaa haysta arrintan, maxay tahay documenti ma jiro oo tasdiiq U baahan oo looga diiday safaaradda mid mana jirto policy, waayo safaaradda igaa isla xiriira. Policy ama siyaasad oo safaaradda Kenya kama jirto oo Maraykanka oo ay leeyihiin Soomaali documenti ka soo baxay ma aqoonsanin. Waa aqoonsan yihiin. Anagaan idin caddaynana, waxay yidhahdeen qofkii yidhaahda anoo documenti saxa wata ama dugsi sare ama work experience ama mid jaamacad anoo wato oo tasdiiqsan ama la xaqiijiyey, safaaradda haddii Maraykanka ay diido, annaga toos hanala soo xiriir ama ha yimaadaan ay yidhahdeen, anaga xalinayn. Sababtoo ah ma arkin bay yidhahdeen weli. Aniga ma xaqiijin kara 100%, ma arkin qof Soomaali oo waxay sax yihiin oo la yidhaahday documenti Soomaali ma aqoonsanin. Kaas policygooga ma ahan. Marka aan kuusoo dhammeeyo, dad badan ayaa sugaya. The only way qofka citizenkiisa lagu diidi karo waxa waaye haddii baasaboorkiisa markaas shaki uu galo. Laakiin baasaboor Soomaali iyo ID kaarka oo muwaadinka uu qaato, hadda wax walba waxay ku xiran yihiin immigrationka Soomaaliya ku xiran yihiin. Waxaana saxiixa waxaasoo dhan taliyaa saxiixa, meel walbana lagama qaato, taliyahoon amrin lama bixin karo. Marka qofkii ku dhaha lama aqoonsano, safaaradada tegaysa waxaa leedahay baasaboorkana ma sax miya mise waa bog? Intaas ayaa la isku haystaa. Waxaa ku xiga qof Wehel ayaa ku xiga, Wehel, Wehel.
Ha, Cabdinaasir Ismaaciil Sola, thank you. Horta madashaan oo kale waa rabay, sababtoo ah 2 sano ka hor, xitaa 3 sano wax ku dhow, dad badan oo qaraabo ama saaxiibo ama asxaab aan nahay ayaa aad iyo aad ila soo xiriirayay oo iga wareysanaya arrintan, oo maxaan dhahaa, inta lacaga looga qaatay oo loo xareeyey oo laga dhaadhiciyey Soomaali waa loo ongol yahay, waa loo ongol yahay. Dee marka waxaa looga dhaadhiciyey ina qofka oo maxaan idhahdaa automaticallyba uusan waynayninba haddii uu xareysto, hadduu yahay arday jaamacadeed oo jaamacad dhiganaya ama mid kasoo qalin jibi ama mid dugsi sare kasoo qalin jibi ama mid xirfad kaleetooda noocaas haysto, ina macnaha aysan dhicayninba in maya la yidhaahdo. So marka arrintan oo kaleetood waa rabay meel public ah adaa cawada samaystay inaad dadka Soomaaliyeed aa u sharaxdo, maadaama adi aad xoogaa iga sii khibrad badan tahay, inaad u sharaxdo ina oo qofka asiga oo educated ah, dhakhtar ah, engineer ah, everything ah, inuu waay karo, inuu heli karo, oo wuxuu ay yihiin wax horta oo nasiib ah, aysan ahayn wax oo maxaan dhahaa waddankaasaa la rabaa. Yes, waa la qaadanaya qof kastoo soo dalbado waddankaas kale iyo waddankaas kale, kulli wixii soo dalbadaba accepted waaye. So waa mid. Midda labaadna, Cabdiraxmaan, waxaa kaa codsanaa, brother. Yes, Soomaaliya dhibaato badanaa ka dhacday, waxyaabooyin badanaa naga qaldan, dad ajaanib oona sheegta waa arkay. Ani hadda magaalada aad deganahay dad badan oo ajaanib ah oo Tanzanian iyo Nigerian ah ayaa waxay yimaadeen 10 sano ka hor, ayagoo documentiga Soomaaliga wato oo dhahayo Soomaaliyaan ahay oo ku andacoonayo oo waxyaabooyinkaatooda aqliyin xitaa possible ah sheeganaya inay Soomaaliya markaas ay mogaayeen 20 sano ka hor, ayagoo yarne ay kasoo tageen Soomaaliya oo waalidkood meeshaas ay kusoo koriyeen, waalidkoodna halkii ay ku dhinteen, ayagana halkan ay yimaadeen. So marka dadka Soomaalida ahi haska dhaafaanin inay xanaaqaan horta ama ay niyo jabaan markii la yidhahda caddeey waxa aad tahay ama caddeey Soomaalinimadaada. Waa wax dunidoo dhan ka dhaco. Qof Maraykanaa la dhahaa oo baasaboorkiisa wato, and then qofkaas wuxuu yidhaahdaa hadduu baasaboorkiiba oo wato ama ID-gii waa kuwana wixiigii, aniga way aad ii weydiinaysaa sabab kale. Laakiin qofkaa loogu baahan yahay inuu jawaab uu dhiibo ama caddeyn uu keeno, waa labadaas. Laakiin marka meelaha publica laga hadlaa, aniga waxaa hubaa ashaas shuwar adduunka hadda maanta wuu hormaray. Dad badan oo waxaa jiraan oo ama Soomaali ama ajaanib kale oo luqadeena yaqaano oo waxyaabooyin badan oo marketka oo downka ee looga baahan yahay sida Cabdulshideeyo kale jiraa jiro. Marka Cabdulshideeye in layska ilaaliyo ereygaas. Waana ku salaamaa aad iyo aad. Wax fiican oo malaayiin dhalinyaraha Soomaaliya hadda cawada maskaxdooda ka guuxaayo inaan ka qancisana waa rajeynaa. Waana mahadsan tahay walaalkii, raalli ahaw.
Aada u mahadsan tahay. Waa horta su-aalahagaan ka jawaabaa aadayna muhiim u yihiin. Horta waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego 2000 haddii aan kasoo bilaabno 22 years ago ilaa iyo xilligan, every year dowladda Maraykanka 50,000 oo diversity visas ama lottery. Lottery haddii lagu dhaho, ogow, waa almost as qamaar oo kale waaye, qamaar oo maaragtay oo dee qamaarka marna waa lagu guulaystaa, marna laguma guulaysta. Marka 50,000 oo available looga dhigo diversity visas, waayo waxaa soo apply gareeya, indhaha si fiican u fura, dhegahana fura, 20 milyan oo qof ayaa soo apply garaysa. Marka haddii adiga ay kuu geli weyso, waxa waaye nasiibkaaga unbaa ku diiday oo criteria aa buuxin weyso. Sida lagu helan way adag tahay. 20-ka milyan ee qofooda soo apply garaysa Soomaali ma ahan, waa Latin America, waa Yurub, waa Afrikada kale, qof walba apply garay. Waxaan idin sheegay waxaa la apply garaynayay waqtiyadii Ilahay u naxariistiya Siyaad Barre. Tan kale, no guarantee. Qofkii lacag kaaga qaato hadduu form kuu buuxiyo, Waa nasiibka. Haddii documenti uu kuu buuxiyo, waa nasiibka. Laakiin qofkii ku yidhaahda waxaan ku apply garaynaya kan, waxaana tegaysaa meeshaas because waxaa tahay dhakhtar ama engineer ama PhD, no. Waxay kaga duwan tahay marka America, system kale oo dadku intooda badan ogeyn ayaa jira. Points ayaa jira, sida Australia oo kale, Ingiriiska, Canada ayaa jira. Qofka markuu yahay a qualified MD, medical doctor markuu uu yahay, markuu yahay engineer, inventor markuu yahay, waxaa la siiyaa dhibcooyin uu wadanku wax kusoo korinaya. Especially Canada waa very easy. Hadda haddaan idin dhaho Canada is much easy maanta than in aad visa aad u qaadatid Nigeria ama Morocco ayay easy uga tahay, sababtoo ah qualified haddaad tahay wa dhakhtar aad tahay wa. Dad badan ayaa meesha tegay, Canada tegay, oo gobollada kala duwan ee Toronto, Ontario, meel kala duwan ku kala nool. Laakiin DV lottery diversitygan shaqo kuma leh. Nobody, hadda idin sheegaya, lacag yaa lagaaga qaadan. Qof guarantee kaaga dhigi kara haba yaraatee ma jirto. 50,000-na la bixiyaa sanad walba, waxaana kula sugaya oo kula qamaaraya 20 milyan. Nasiibka dhalinyaro badanaa heshay oo ku gashay. Laakiin aniga inta badan dhalinyarada waxaan focus saari lahaa: haddii educated aad tahay, degree aad haysatid, dhakhtar aad tahay, engineer aad tahay, nin societyga bulshada wax kusoo kordhin kara haddii aad tahay, ageka doontida haati ilaa iyo 60 ahaw, Canada ama Australia, inkastoo Australia meel dheer ay tahay. Laakiin haddii lacag lagaaga qaato DV lottery ama diversity lotterygan, DL ama DV ama ayaa lagaaga qaatay, waxa waaye waqtigaa kaa luminaysa. Marka maskaxda gasho, 20 milyan people, 50,000 ayaa available laga dhigaa. Qof oo criteria oo la gelinayana marka ma jirto. Hadda kahor la weydiiyey, waxaa la yidhi dhaqaatiirta iyo priority ma gelinaysa? Maya, waxay fiirinayaan waddanka oo inta badan oo dadkooda, ma aragtay, aanan ka soo gelin Maraykanka oo kale. Maanta dadka ugu badan, for example Nigerian, anaga isku category la gelin maayo, different category ay ka dhigaan. Qofka Nigerianka ah annagaa ka horeyna, sababtoo ah we are less people. Inkastoo aan meelo badan aan ka joogno, Minnesota iyo Ohio aan ka joogno, haddana Soomaalida aad ay ugu yar tahay. Laakiin opportunityga aad eegeysaan, haddii qualified ay tihiin, waa dhanka iyo Canada. Qofka ku xiga soo qabso. Qofkii hadlana please waxaa idinka codsanayaa hoos u dega, dad badan ayaana sugayay. Soona gaabiye. Kaahiye Xamda, gabadha ku xigta kadib soo dhowo.
Aa, Daransir saaxiib, waa ku salaamay iyo akhyaarta dhammaan meesha ee ku jirta. Barnaamij aad u fiican waaye. Haddaan gudaha u galo, hal point fiican adiga aa sheegtaa jiro, anigan xog aad u badan ka hayo, oo ah arrinta Canada ku saabsan, maadaama aniga naftirkeyga reer Canada aan ahay. Arrinta hadda aad ka dhawaajisay oo lagu qadariyay pointyaasha qofka oo maaragtay shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo, certain points inuu gaaro loo baahan yahay, waxaana la dhahaa skilled worker, foreign skilled worker, oo dadka ajaanibta oo dibadda laga keenayo oo maaragtay xirfadooda ku imaanayaan, aqoontooda ku imaanaya. Aadna Soomaalidan waxa waaye aaday uga faa'iidaysatay dadkiiba aqoonta lahaayeen. Dadka kale imaanayana qof inuu qof soo sponsoray iyo in qaxootinimo qof lagu keenay iyo dowladda naftarkeeda inay soo sponsorto qaxootiyaasha oo xerooyinka oo interviewada ay ka qaaday iyo qaababkaasna waa lagu imaadaa. Marka dad waxaa jiro Maraykan intay ay kusoo galeen viso, kadibna ay baasaboorkii iska jarjareen mise iska tuureen, Canada lug kusoo galay. Markay soo galeen ay qaxootinimo isku dhiibeen, markay isdhiibeenna oo la dhahay soo cadeeya. Annaga marka safaarad waxay ku taalaa Ottawa, laakiin mid oo maaragtay aad u shaqaysa ma ahayn oo bulshadana ku xiranna ma ahan, qunsuliyad oo kale waaye. Haddana awood uma lahan inay caddeeyaan qofka Soomaaliga. Marka maadaama aan jaaliyadda kusoo dhex jiray, community organization mise urur jaaliyadeed ayaan sameynay. Ururka jaaliyadeeda marka wuxuu sameynayaa, wuxuu soo saarayaa warqad. Ninkii aa imaanaya, laba markhaati u keensana, hebel hebel aa i yaqaano, aqoonsigiyaa loo sameynaya warqadaasoo la leeyahay hebel hebel waxaan ku aqoonsanay inuu Soomaali yahay, labadan qof aa u markhaati fureen. Sidiyaa marka ninkii inuu Soomaali yahay lagu caddeynaa. Badanaana way socotaa. Marka sidaa sheegto, aadaa ugu mahadsan tahay inaa adigaas Canada in la yimaado aaday u fududahay haddaa aqoon leedahay, sharci warqadahagan aa haysatid oo saxda ahaa oo shuqul Soomaaliya Cabdilashidee aan ahayn. Meesha ugu fiican oo sida ugu fudud aa imaan kartid waa wadankan. Waana mahadsantahay bo.
Aada u mahadsan tahay. Qofkii waxaan kaloo ku diraya, qofkii kale oo Canada jooga oo kolley dhegeysan doona barnaamijka, waa la korgaraynaya. Waxaan usii raacinayaa, almost 4 weeks ago xamar jooga, ninaan isnaqaano ayaa wuxuu yidhi wiil aan adeer u ahay oo Soomaali ah oo Mexico ka soo galay Canada, Ayaa sharcigii loo diiday. Waxaa la yidhi, "You have 3 weeks to leave Canada ama soo xaqiiji nationalitygaaga." Marka anuu ila soo xiriiray, contact aan ku leeyahay immigrationka la xiriiray. Waxaa la dhahay haddii muwaadin Soomaali uu yahay, meeshaas uu joogo, si aan u xaqiijino waxaan ka doonaynaa wax documentation ah, magaciisa iyo waqtiguu dhashay, oo haddee waqtiguu dhashayna dagaal sokeeyaa socday, xildhibaankiisa, markhaati, mas-uuliyad. Marka aniga ninkii ma aqoonin, laakiin ninka walaalkiisa adeerka odayga adeerka u ah ayaan aqaanaa. Waxaan dhahay, de ninkan ma la huba? Markii dambe hooyadiisaa meesha la keenay. Process adig waxaa la maray in qaab Soomaaligii hore reer miyigo kale ah la istataabto oo la yidhaahdo kan waa hooyadiis, kan inta meeshii, kadibna waraaq loo qoro, kadibna baasaboorkii loo soo saxiixo. Waxaana la yidhi ninkan hadday wax ka yimaadaan ama securityga Soomaaliya mustaqbalka lagu arko, mas-uuliyad ay ku saaran tahay la yidhi. Saasna waa la sameeyaa, laakiin muhiimadda ugu weyn oo dhalinyaradan u sheegaya waxaa jirta 67 points calculator system oo waddanka Canada ah oo eligibilitygiisin uu yahay automatic, adoo Kenya ama jooga Ethiopia ama Soomaaliya jooga waraaqda deganaanshaha lagu siiyo. Laakiin waxay u baahan tahay skills iyo education ay u baahan tahay. Gabadhan ku xijinaya, Xamdi, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir, adiga iyo dhammaan dadkana waa salaamaya. Aniga su-aal baa qabay ku saabsan DV lottery. Tusaale, qof ah mataqaanaa double citizen, haysta baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboor kale, laakiin ku guuleystay mataqaanaa lotteryga Soomaali ahaan, DS-260ga markuu buuxinaya inaan cadeynin inuu double citizen yahay, xilliga interviewga saameyn intee la eg baa laga yaabaa inay ku yeelato? Ma waxaa habboon inuu qariyo, uusan sheegin inuu double citizen yahay oo baasaboor kale lahaa, mise inuu sheego? Waa mahadsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waana su-aal muhiim oo meesha taalla. Haddii qofka dual citizen uu yahay, horta aniga dadka dhalinyarada ah oo Maraykan gelaya, hadday Canada ka gelayaan ama meel kaleba, xataa dadka citizenka Europeanka haysa visa free ay ku gelayaan, mar walba waxaan idhahdaa waddanka Maraykanka markaad tegaysaan weliga wax kastoo kugu dhac been ha sheegin. This is period. Waxaan ku arkay dhanka maaragtay Buffalo, Niagara Falls, annaga ka gudbayna, in la yiri 2017kii telefoonadiina Facebookiina fura, wax alla wixii su-aal. Ilaa iyo shan dhalinyaro ah ayaa la celiyay oo loo diiday inay Soomaaliya soo galaan, sababtoo ah qaarkood waxa ay soo post gareeyeen oo maaragtay glorifying terrorism camal oo ay soo waqti hore ay soo post gareeyeen. Kow. Tan kale, beenta. Haddii been aad ka sheegtid oo aad tiraahdid aniga maaragtay waxaan ahaa dual citizen ma ahayn, marka lagu weydiiyo aadan tig siinin, marka dambena aad tiraahdid waan ahay, xogaa straight away waxa meesha ka soo baxaya discrepancies ayaa ka soo baxaya. Kaasna aad ayay u neceb yihiin. Laakiin mid ayaa jirta, ruleska su-aashan inay imaanaysan waa ogaa, waayo dad badan waxaa jira oo Yurub ku nool oo baasabooro kala duwan haysta ama Turki xataa ku nool meesha hadda aan joogo. Su-aashaasaan weydiiyey. Waxaan dhahay haddii dual citizen aad tahay, let's say Swedish iyo Soomaaliya tahay, wuxuu leeyahay requirement, wuxuu leeyahay very simply, if you are born in an eligible country, waddan ma aragtay, ilaan waddan kasta male waddanka loo ogol yahay in oo DV laga qaato, you may still enter. Marka kuma dhihin haddaad tahay citizen oo waddankaas, kuma dhihin, kuma dhihin, waa very important, kuma dhihin citizen. Wuxuu ku dhahay if you are born. Waayo aniga hadda Soomaaliyan ku dhashay, passport tusaale ahaan waxaan haystaa Ingiriis iyo passport Maraykan haysta, inkastoo dee aniga hadda DV lottery ma u baahan, Maraykan u baahnay, passport Maraykan isticmaalaya. You may still enter the lottery program if your xaaskaaga oo si sharciyan ama odaygaaga ay isu guursateen or both of you parents were born in eligible countries. Kan ayaa muhiima. Markaa adiga taada, I suppose, haddaa guursatay, odaygaagana Soomaaliya ku dhashay oo Somali citizen waaye, ama aabbaha ama hooyada ay ku dhasheen, taas waa very important. Laakiin hadda adiga, as far as we know, hadalkaagii yuu isdhaafin, faranayay kugu soo bixin, and this is very important. Maraykanka randomly hadda anoo oo American citizen ah markaan u duulo oo aan ka dego magaalo Maraykan ka mid ah, waxaan dareemayaa in toosh ugu ibsan yahay oo baasaboorka xitaa aan ka shakiyo oo gees lagu bixiyo, especially marka adiga aad Soomaali tahay, baasboor extra wadataa, baasaboorkaas oo wejigaaga, Soomaalinimadaada, madownimadaada, muslimnimadaada wadataa. Marka hadda situationka gabadha, tusaale ahaan adiga ama qofkii kale oo ay saamaysaba, haddii aad kala hadashid, it will create a problem for you, big problem Maraykanka haddii aad kala hadashid. Laakiin Dhib kuguma hayo haddii aa foreign country kale passport Swedish ama German ama Italian aad haysid, wax dhiba male, as long as odaygaaga ama wiil hadduu yahay xaaskiisa ama labadiina qof ka mid ah ay wadankaas oo eligible country, Soomaaliya kale oo eligible country, wadanka loo ogol yahay waay uu maaragtay uu ka qaatay. Waa mahadsan tahay. Qobso qofka ku xiga, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Cabdinaasir, aad baan idin salaamaya adiga iyo dhammaan bahda meesha saaranba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Aad baa mahadsantahay ustaad, iyo farxad baan ii tahay markii ugu horreysay horta inaan platformkan soo galo caawa. Dartaa ayaan usoo samaystaba userkan caawa markaan arkay set reminderka, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya. Anoo soo koobaya, hal su'aal ayaan qabaa. Su'aal: dadku markay wada xariisanayaan programkan, for example, qofna wuxuu ku xariistaa xaas, qofna wuxuu ku xariistaa inuusan aan married ahayn. For example, qof xaas leh isagoo ka cararaya culayska iyo waxyaabahaas dokumentiyada la raadinayo kale, hadduu unmarried ku xariisto isagoo xaas lahaa oo ay u baxdo, Ilaahayna u sahlo uu America ku galo, qofkii uu qabay dib ma u soo dacwoon karaa oo hadhowti macquul ma tahay inuu qaado? Waana ka baxay, aad umahadsantahay.
Adaa mudan. Horta conditionka qofkii apply garaynaya mar walba waxaan idhaahdaa in aad married ay tahay. Xoogaa conditionkaas wuxuu siinayaa eligibility waa ku fiican yahay markuu qofka married uu yahay, single yahay, sababtoo ah haddii xataa Maraykan, for example, hadda qof oo European passport haysta markuu apply garaynayo visa online ka apply garaynayo, waxay fiiriyaan criteria ay da'da ay ka mid tahay. Dadka ay aad indhaha ugu hayaan waxaa waaye 19 to 39 qof ah oo da'diisa ay tahay. Dadkaas security risk waddankan ay ku yihiin, educationkoodana maaragtay aysan dhamaysan qaarkood. Laakiin haddii, for example, adiga ama qof kale oo apply garaynayo, mar walba up 25 haddaad tahay, wixii ka hooseeya xataa 20 25 ilaa 30 aad tahay, in aad maaragtay married aad markaas aad noqotid. Haddii lagu yidhahdo markaad problemka wuxuu ka imaanaya haddii aad tidhaahdid Faadama hebel hebel aan xaaskayga oon xaasna aadan lahayn, marka dambe beentaadii hore runtaada dambe dhib u ahaanaysaa. Laakiin haddii hal mar aad gashid meesha green cardka aad qaadatid, of course family reunion conditionka ubaad samaynaysaa in aad welfare state aan ku nool ceer aadan qaadanin, in guri aad haysatid oo ijaar ah, shaqo fiican oo criteria ayaa jira Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo UK oo lasoo buuxiyay. Dadka dhibay u maraan waa la yaabaa, 50,000, $60,000 ay bixiyaan. Criteria haddaa buuxisid, maalin kadib waa tegaysaa. Waa run, dad badan ayaa Mexico ka soo gala oo la arkay markay ka soo galaan inta la qabtay oo xabsi la geliyay. Waa aragteen program badan ka sameynay, Xamar laga soo dejiyey oo lacag badan ay ka baxday. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kow bilowgababa ase maaragtay haddaa guursatay maaragtay dheh, hadhow xataa dhib male qofka haddii oo maaragtay oo xagga aad tagtid oo lagu siiyo green card lagu siiyo, haddaad u baahatid marka si easy as a family reunion ayaa lagugu keeni karaa Maraykanka, as long as aad buuxisid maxaa la yidhahdaa criteria lagaga baahan yahay. Tan kaloo sii raacda waxay tahay dadka intooda badan la soo celiyo waxay moodaan Maraykanaan intaas sana aan jooga. As long as aadan Maraykan ku dhalanin, waxba ku keeni mayso green card iyo every things aa haysatid, way ku soo celinayaan Maraykanka. Marka taana dhalinyarada waxaan u sheegayaa, Maraykan markaad tagtid fuliya la noqdaa, dagaal lama galo, lacag been been lagu helo lama galo, dhibaato aad weyn ayaa kaa soo gaaraysa. Waa mahadsantahay. Qof ku xiga.
Ustaad Cabdinaasir, aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha aan qabo waxay tahay inaan dadka la wadaago, adigana aan jeclahay inaad intaad noogu khibrad sareyso aad wax noogu faahfaahayso. Waxay tahay Soomaalida badanaa hadda DV lottery ku guuleysatay, sanadadan dambe caqabado badan ay kala kulmaan safaaradda Kenya sida Ethiopia. Marka Soomaalida caqabadaha ay kala kulanto waxaa ka mid ah oo ugu weyn in safaaradahaasi aysan aqbalaynin dokumentiyada Soomaaliya iyo work experience iyo marriage certificate, police certificate, anything oo documentskaas ku saabsan. Website-kooda markaa geshid, safaarad kasta waxay leedahay website, laakiin waxaa ku qoran Somali citizenska waxyaalo badan oo xayiraayo. Example waxaa ka mid ah Addis Ababa iyo Kenya, waxaa ku qoran inaysan aqbalaynin educational iyo work experience Soomaaliya ka yimaada. Marka dad badanoo waxaa aragnay hadda ku maray interview sanadkan, hal qofaa ku maray oo rejected, direct reject ay u siiyeen. Intuusan qofka interviewga gelin ka hor dokumentiyada waa laga aruurinayaa, lacagta waa laga qaadayaa oo loogu talagalay safaaradda inay qaado $330 ah. Markii laga qaado kadib, at the moment oo CO u tago ama consular officerka u tago, direct reject yaa la siinaya. Waxa reject loo siinaya waxaa waaye dokumentigaaga Soomaaliya ka yimaadeen. Yes, Soomaaliya ka yimaadeen. Dokumentiyada ay diidayaan maaha passportka Soomaaliya.
Laakiin waxa ay diidayaan waxaa waaye educational iyo work experience-ga, because of dadka number one waxay ku xayiraan safaaradaha reject ku siiyaan waa midaas. Safaaradda ugu fiicneed ee haddaba intaas aqbalaysa waxay ahayd safaaradda Jabuuti. Safaaradda Jabuutina haddana waxay keentay oo last this week dad ku jiray interview maray, tomorrow oo 29th ay tahay ama next tomorrow, I think, waxaa umaleynaa laa 9-ka bisha dadaa mari doono. Waxa keliya ay weydi doonaan waxay tahay, ay su-aal ka weydi doonaan waxaa waaye educationalka. Iyagana hadda Jabuuti waxay bilowday inay dadka dhahdo additional processing ama AP waxa la dhahayo in loo diro. Caqabadaha Soomaalida haysato safaaradahaas ka haysato waxay tahay waxbarashada. Ma ahan wax documentiga Soomaaliya ama caddeyn Soomaaliya ku saabsan qofka baasboorkiisa in loo diido. Dad waxaa la arkay Kenya ku maray baasboort Soomaali haysta, fiisahoodii la siiyey, laakiin waxbarashadoodii ay Suudaan tahay, waxbarashadoodii ay Uganda tahay. Way jiraan dad la siiyey, laakiin dadka ka imaanaya Muqdisho ama Soomaaliya ama ka imaanaya Hargeysa ama Garowe ka imaanaya, waxbarashadooda jaamacadihii Soomaaliya markay meesha la tagaan ama even secondary schoolka ay wasaaradda waxbarashada bixiso hadda oo lagu verify gareyn kara, xataa internetka laga ogaan karo, hadday meesha ay geeyaan direct reject ay siiyaan. Caqabadaha Soomaalida ay la kulmaan waa taas. Midaas ayaan rabay inaad warbixin naga siiso ama faahfaahin dheeraad naga siiso haddii aad wax nagaga xoogaarsan tahay. Waa ka baxay, thank you.
Okay, aada u mahadsantahay. Su-aalaha ugu badan oo horta oo email ah lagu soo weydiiyey kaas ahaayeen. Tan horta oo baasaboorka la confirm gareeyey oo maalin walba Maraykanka lagu tagaa baasaboor diplomatic service ama ordinary lagu tagaa, taas horta muranka ma jiro. Tan kale waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo hadda hal su-aal very simple aan ku weydiiyo: tasdiiq documenti saaran ma yahay mise waa documenti qaleela? Iga jawaab.
Dukumenti tasdiiq saaran yahay, wasaaradda waxbarashada ee tasdiiq saartay, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda tasdiiqin ay saartay, maxkamad ay caddaysay, affidavit wax la dhahayo soo sameeyay dhahaan. Even xataa waxaa laga sii caddeeyay dadka qaarkood dukumenti waxay qaataan inay Kenya tagaan, intaysan interview marin ka hor ayay waxay qaataan warqad maxkamada oo dukumentigan in dukumenti safaaradda Soomaaliya ay soo caddaysaa. Dadka qaarkood Jabuuti ayaa waxaa lagu celiyey in waxbarashadiina soo caddeeya la dhahay. Waxay wasaar waxa adhehe safaaradda ka soo qaateen warqad qofkan caddeynayso dukumentigiisa waxbarashada ama work experience-ga inay sax yihiin. Dadka qaarkood maxkamad intay tagaana loo caddeeyaa Kenya, ay lacag ku bixiyaan, warqadaas maxkamadaas soo caddeynayso ay safaarad u diraan. Marka rejecti wax Soomaalida badan caqabada haysato waxaa waaye educational work
Okay, aan kuu sheega markaa. Horta meesha keliya ee loo baahan yahay oo aniga criteria aan ku arkay qof qaatay oo ma aragtay qof loo ogolaadayna dadaan arkay loo ogolaaday oo Soomaali ah, Soomaali jaamacad kaga baxay. The only condition oo qofkaas lagu xiray wuxuu ahaa in oo English language translation and the minister wasaaradda arrimaha dibadda laga soo tasdiiqiyo. Ma aha maxkamad, waayo maxkamad caawa anoo halkan joogaan intaan wacdaan waxaan dhihi karaa ma aragtay hala ii sameeyo inaan ahay nin cirka ka soo dhacay. Taas waa very easy. Tan kale ugu sanada, tan waa very important. Dad badan oo Soomaali ah ayaa la shaqeeya, saddexda safaaradoodba la shaqeeya, oo Soomaali ku dhashay, yaqaana cultureka, yaqaana wax walba. Waxayna arkeen waxyaala, of course adi safaarad ku dhihi mayso documenti badan oo 10 documenti markaan qabanay sideed oo bugaan aragnay, sidaa awgeed ayaan ma aragtay waxay ku jira inama dhehayso, waayo wax sir iyaga u gooni aanan sheegaynin waayo. Sidaa awgeed ma jirto waxaan la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda xogeyaha joogtada ah, waxaan la hadlay xafiiska waxaan la hadlay wasiirkaan la hadlay oo arrimaha dibadda. Ma jirto ay yidhaahdeen policy diideysa wax safaarad Soomaaliya oo dibadda ku taala ama wasaaradda ay tasdiiqisay oo confirm garaysay oo weli la geliyey archiveka la geliyay ayuu yidhi. Waayo wuxuu dhahay waxaa noo timaada ugu yaraan dhowr boqol oo documenti oo arrimahan hadda quseeyaan ayaa noo yimaadaan, waxay noogu yimaadaan archiveka la leeyahay, "Could you kindly confirm reference?" Weli reference la socda uu dhahay. Haddaa aragtid x sidan nambaraa la socda oo bil xiran ah, noo xaqiiji ninka la yidhahdo Cabdinaasir Ismaaciil inaad u tasdiiqiseen inuu ka baxay jaamacadda Muqdisho ama jaamacadda hebel inuu ka baxay, noo sheeg. Isla markii email aan dirnaa, weli waxay naga codsanayeen archive waxa ku jira oo documentation ah dir. Aniga de specific ma kasaayo, ma oga qof loo soo diiday iyo qaabka loogu soo diiday, laakiin wuxuu dhahay documenti wasaaradda ama safaaradda ka baxay archive yaalla oo loo diray safaarad Maraykan oo ku taala Kenya ama Jabuuti ama ku taala Ethiopia oo diida haba yaraatee ma jirto. Specifically ani safiirkaan la hadlay oo Soomaaliya u fadhiya Ethiopia, isna wuxuu dhahay documentation annaga naga baxay oo lasoo xaqiijiyey Aan ka soo xaqiijinay, weli waqti aan siinay, aan kaga soo xaqiijinay jaamacad hebel aan kaga soo xaqiijinay oo lagu soo celiyo, la yiri waxaan ma shaqaynayan, ama qof noo yimid ilaa hadda ma haynay dheheen. Marka haddii ay jirto, ma lihi aniga dadkoo dhan, haddii 10 qofood meesha ay tagaan oo laba ama saddex ka mid ah ay wax Cabdalla Shideeye la yimaadaan, inta kale badda hal malaay uma qurmay. Ani taas umaa ku fikira, laakiin I cannot confirm that.
Ustaadi, safaaradaha dhan kama wada sina sidaas, laakiin labada safaaradoo ka siman waxaa waaye Ethiopia iyo Kenya. Dadku waa lambuur ku maraa la arkay, waxbarashadooda Soomaali tahay, viisahooda la siiyey 2022, 2021 aa dhehe, oo dad ku guuleysaa. India dad ku maray, viisahooda la siiyaa jiro. Laakiin caqabadda waxay ka taagan tahay waxaa waaye safaaradda Kenya iyo safaaradda Ethiopia. Even safaaradda Jabuuti now oo this week xataa dad badan oo AP la geliyaa jiro, oo waxay u dirayaan keliya additional processing, proof of educational soo sameeyaa laleeyahay. Qofka reject lama siinaayo, lama dhahayo reject yaa ku siinay, sida Ethiopia iyo Kenya oo kale. Laakiin Jabuuti hadda waxay bilowday additional processing aan kuu dirayna.
Additional Processkaas wuxuu keenayaa in wax laga shakiyo, laakiin aniga waxaan caddaynayaa keliya inaan ogahay sida la ii sheegay. Anigu dee safaaradda uma shaqeeyo, dowladda uma shaqeeyo. Waxaan idin caddaynayaa research fiican waa soo sameeyey in aysan jirin policy ama siyaasad la leeyahay documenti Soomaali. Haddii aad haysid hadda meeshan waad ku jirtaa, waad hadlaysaa, soo geli linka dhahayo documenti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay ma aqoonsanin, meel ay ku qoran tahay keen. Waaba wax aad noogu fiican waay. Waxaanu samaynaynaa Congress woman email u diyaariyay.
Because of Linki hadda ma hayo, inuu linkiga raadiye noqonaysaa, laakiin waxaa hayaa Somalian citizen the United States Embassy in Addis
Soo raadi. Maya, waxaa samaysaa Brotherow dad badanaa sugaya. Sheekh Nuurow, waxaa samaysaa, dad badanaa sugaye. Waxaa samaysaa linkiga soo raadi keen.
Okay, linkigaa soo gelinaya linkiga. Thank you.
Anna Solar Portal igu soo dir. Waa email dheeraan diyaariyey oo congresswoman aan u diraayo after third oo aan leeyahay.
Thank you.
Marka taas noo soo raadi. Qofka ku xiga ha soo qabsado. Waxaa ku xiga Moha ayaa ku xiga. Moha, haddii uu kusoo gaaro soo qabso. Kadibna waxaa ku xiga Sidiiq Cabdullaahi ayaa ku xiga. Kadibna waxaa ku xiga Cabdiqalib Faarax. Intaas hadda soo qabanay, ku socdo.
Cabdinaasir Sola, aad baa mahadsan tahay kulankan aad soo qaban qaabisay. Waxaan filayaa sanad ka hor kan oo kale inaad mar noo soo qaban qaabisay oo Doctor Okombe uu xidhiidhyo ka ahaa. Anu waxaan ahay DVD winner 2022 ya. Marka horta qodobka hadda uu ninka Nuur ka hadlayay waa qodob jira oo documentiga Soomaaliya meel kasta ha noqday ma yani ma aaminsana qolada safaaradda Nairobi. Taa laftirkeyga anigu mar baan email u diray 2022-kii horaantiisii. Waxayna igu soo jawaabeen wax alyaalo wax documentiya oo from Soomaaliya aanu aqoonsannahay ma jirto. Marka taa laftirkeyga mar waxaan kaga jawaabnay gruubyo fara badan baan email ugu dirnay. Marka taa laftirkeyga waxay kaga soo jawaabeen email kale oo kaa ka dheer oo ah inay tahay policy xagga Maraykanka ah ayna safaaradda ahayn. Markaanu nidhi Jabuuti oo kale iyo safaaradaha kale kuma shaqa laha waxaanaad sheegaysaan, idinku mid ugu koobantay. Waxay yidhahdeen shaqadaas annaga nama khuseyso safaaradaha kale, laakiin waxaana khuseysa only inaan anagu policyga xagga dowladda Maraykanka fulinin. Waa taa weeye. Marka waxa weeye hadda si aan ogahay iyo intaan ka warqabo 2022 oo hadda sanadkiisii dhammaaday, hal qof oo Soomaaliya oo baasboor Soomaali sita oo laga siiyey fiise laga siiyey Nairobi ma jiro, haddaanu ahayn Soomaali Kenyaan wax noocaas oo kale ah. Dad badan waxaa jira shahaadooyinka Soomaaliya. Marka iyagu hadda halka qodob ee ugu badan ay ku dhegan yihiin waxa weeyaan shahaadada Soomaaliya ee waxbarashada ma aaminsanin. Dad badan waxaa jiray master iyo digriiba ka sitay dowladaha jaarka sida Suudaan iyo Uganda. Marka kuwa laftirkooga xitaa waa la iska dhigtay, waana soo hubinaba lagu yidhi, waqtigaana laga riday. Badankana waxa la yidhaha administrative process bay gelinayaan, oo haddii qofka reject yidhaahdaan qofku chance buu hayaa. Dad badan oo reject la siiyey baa jira oo loo yara qabsaday oo fiisayaashoodii helay. Marka qofka reject xitaa la siin maayo, waqtigaa laga ridaya. Marka qofka Soomaaliga ah ee hadda meeshan ku jira ee DVD lottery 2023 waxaanu kula talin lahaa inuu safaaradaha kala wareego, ee weliba sida safaaradaha ka fog Soomaaliya ka fog. Kuwaas qofku chance wuxuu helaya hadduu mar qof Soomaali keligii yahay in la siiyo. Laakiin safaaradaha sida Jabuuti oo kale in badan way bixisay, laakiin dad badan oo inkontomeeye ku dhow bay waqtiga ka rida, administrative processna lagaga rida waqtiga. Marka barnaamijku waa kaa weeye. Marka dadka Soomaalida ee badanka hadda ku mari doona Nairobi ama wax ka sugaya, waxaan u malaynaya hadda inaan waxna ka bedelin baan u malaynaya sidii hore un. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Waa aada u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantihin.
Horta aniga intaan La xiriiray oo maaragtay dad aanan ku arkay Nairobi, hor dad qaat way jiraan oo loo aqbalo, laga ogolaaday. Mid kalena waan raacinayaa oo aad muhiim u ah. Waa runtaayo, hadda ka hor xataa markaa barnaamijka aan samaynay, safaaradda aan la xiriirnay waxay yidhaahdeen annaga go'aan kama gaari karno, discriminating waa illegal uu ka yahay waddanka Maraykanka, way lawsuit ay ka baqayaan xataa safiirka in la bedelo wax ay ku dhacaan. Laakiin haddii ay adiga ku yidhaahdeen ama asxaabta ay email usoo direen oo ay yidhaahdeen arrintan waa State Department wax ay go'aamiso, anaga shaqo kuma lihin, haddii logic ahaan State Department waxay u oo ay weydiin lahayd safaaradaha Ethiopia iyo India iyo Jabuuti iyo Burundi iyo Uganda, meel walba inay yidhahdaan qof Soomaali ah, ila qofka Soomaaliga waxa lagu xaqiijinaya inuu Somali citizen yahay, oo idin yimaada documenti noocuu doona ha wato, Soomaaliya ha ka wato, ma aqbalayno. Laakiin xogaa waxaan isqabanaynin, Kenyana waa laga diiday oo discrimination Soomaaliya lagu sameeya, Jabuutina waa laga bixiyay. Waayo safaaradda go'aan ma gaari karto. Safaaradda wax alla waxay sameyn, xataa kulan ay samaynayaan, interview ay qaadayaan, waa in ay ka helaan approval, waa inay ka helaan wasaaradda arrimaha u qaabilsan State Departmentiga ama qolooyinkan Homeland Securityga inay maaragtay ay ka helaan waayo. Marka waxaan rabnaa qofkii haya linki, waa very important, dadka hadlaya inay soo saaraan, islamarkaana email ahaan ay ugu soo diraan, sababtoo ah congresswoman waxyaalo badan ay qaban kartaa Ilhaan 3da Janaayo wixii ka dambeeya. Intaasaan u wada diraynaa inay soo caddeeyaan. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha waxay ii xaqiijiyeen informationka markaan la xiriiray last couple of days in aanu jirin policy ama siyaasad State Department ka soo baxa oo leh Somali documenti ka soo baxa. Documenti ka hadli mayno, documentiga basaboorta taas waa bal xaqiijiyey. Documenti oo qualification oo ka soo baxay maaragtay, of course jaamacad hadda qofkii Turki, waddankan hadda aan joogo Turkida, qofkii usoo raadsaday scholarship ama wax ka baranayo, jaamacadaha ay Soomaalika aqbalayaan aad ay u yar yihiin. Waa taasoo kale. For example, haddii oo qof uu kala yimaado jaamacad oo ku taalla Ceel Buur ama Dhuusmareeb University ku taalla, isma barbardhigi karno Simad iyo kuwa kale, kuwa ay aqbaleen sida Turkidoo kale. Taasoo kale way jiri kartaa. Laakiin to say blank in jaamacad walba oo Soomaali, including Simad iyo Muqdisho University iyo University of Somalia, wax ka soo baxa ma ogolin, blank oo ban ah, jaamacadaha Hargeysa ku yaalla oo kuwa Kismaayo hadday dhahaan, taas waa completely different matter waay. Marka waa ku soconaynaa. Qofkii linka haya ha ii soo diro, intaan soo saaray, please. Waa mahadsantihiin.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Topican waxa waaye aad muhiim u yahay, waqtigiisna inuu kusoo aaday ila tahay. Aniga horta waxaan rabaa inaan ku darsado, ustaad, horta ma jirto policy. Aniga horta 2da sano u dambeysay aan barnaamijkan xoogaal u ahaa, aadna aan ula socday, policy qoran oo documentation ah oo ay leeyihiin Department of State uu kasoo baxay oo documenti Soomaali waxbarashada lagu diiday meel ku qoranta kuma arkin. Waan baara, waa raadi, waa raadi, waa dabagalay. Keliya waxaa ogaaday inay tahay dadka ay ka shakiyaan in mataqaanaa hadda Jabuuti oo kale aan tusaale usoo qaadanaya, Nairobi iyada toos ay ugu sheegaan dadka, waxay dhahaan hadda waxaa jirtay gabar ayaan dhaweyd last year DV 2022 ay ahayd, September interview ku mareysay Nairobi. Gabadha counter one fadhisa ee daaqada koowaad ee dadka dukumentiyada looga qaado, gabadhaasaa waxay ku tiri: "Dukumentiyada waa Soomaali, haddii mataqaanaa Soomaali aad tahay meeshan fiisa kama helaysid, ma iska dhaaftid." Marka reer Nairobi ayagu waxay sameeyeen afkaas unbay ka sheegaan maaha, laakiin wax qoraal ilaa hadda ay sameeyeen lama hayo iyo meelay ku caddahay midna. Taa waa marka waa arrin u baahan baaris gaara, baaris dheeraada. Laakiin arrinta Jabuuti way dadaalaan, baarisay sameeyaan. Xitaa maantadan aan kula hadlayo waxaa jirtay wiil maalin dhow interview ku maray, bishii hadda aan soo dhaafnay interview ku maray, oo baaris ay ku sameynayeen waxbarashadiisa, AB geliyeen administrative process, waxbarashadiisa baaritaan ku sameynayeen. Jaamacadduu kasoo baxay email u diray, ay leeyihiin ardayga ma taqaanaan. Jaamacaddii kasoo jawaabtay emailki wiilka hadda bisha isbuucan ay u daawacayaan fiisa. Marka reer Jabuuti way dadaalaan, laakiin ustaadu, mushkiladda ugu badan ee jirta ee DV lottery ku saabsana wuxuu yahay Soomaalideenna way apply garayaan, mar alla markay helaan ma yaqaanaan meesha ay wax ka bilaabi lahaayeen. Automatic asagoo waxbarasho haysan inuu marka hore wuxuu doona isaga soo buuxsaday unbuu wuxuu raadsanayaa shahaado Cabdirashiideya. Hadda waxaa ogahay DV 2023 dadka apply gareeyay ee usoo baxay guuleystay 95% waxay wataan waa Cabdirashiideeye. Taasaa keentay mushkiladda, taasaana sababtay in safaaraddu ay qofka ay ka shakiyaan oo dhahaan waxbarashada soo cadday. Qof kastana kuma sameeyaan, qofka ay ka shakiyaan dukumentiyadiisa ayay ku sameeyaan.
Laakiin dadka dukumentiyada saxa wata inta badan administrative process ay geliyaan. Administrative processkan wax kale maahan, waa nidaam kamid ah nidaamka lotteryga oo dadka ay u diraan oo ay geliyaan, weliba dadka Soomaalida ama East Africa iyo wadamadan ku nool, kaasoo markaas ay security check up ay ku sameynayaan 3 weeks, 2 weeks, ugu badnaan 3 months uu gaaraa qofku uga baxaa. Waxay leeyihin xogtaada Washington u dirayna, verification lagugu soo sameynaya, annaga kula soo hadlayna. Markii ay yiraahdaan ma dokumentiyada wax iga qaldan, ma interviewga si wax iga noqday, waxba kaama qaldanaa laleeyahay, emailkaaga ka warhay.